Arrintaas runtii waxay ahayd ficil wuxuushinimo ah, wada noolaanshiyaha iyo wadajirkana runtii ka hor imaanaysa. Waxaan runtii rabnaa inaanu raaligelin ka siino dowladda Galmudug iyo dhammaan bulshada iyo qaraabadii runtii halkaas waxyeelada ku geysatay, wax loogu geystay. Runtii waxaan dhihi karnaa arrintaas waa arrin foolxumo ah. Waxay sumcad dil ku tahay magaalada Gaalkacyo oo runtii waqti dheer nabadeeda iyo horumarkeeda laga soo shaqeynayay. Arrimaha noocaasa runtii ka maamul ahaan maamulka Puntland iyo maamulka Galmudug maanta waxaanu ka yeelanay shirar waqti dheer runtii qaatay. Meelihii ay wax ka dhaceenna waxaanu geynay ciidamo amniga sugaya, ciidanka booliska ah. Waxaanu go'aan ku soo saarnay inaanu runtii ficilada noocaasa dhinac kastaba ha ahaatee ciddii geysataa in tallaabo sharciya oo wadajir ah runtii laga qaadayo. Cid kasta oo magaalada waxyeello u geysataana dowladda Puntland iyo dowladda Galmudug labadeeda dhinacba runtii waxaanu ka nahay isku aragti baan ka nahay. Arrintaasaan runtii rabnaa inaanu bulshada la wadaagno. Magaaladu waa xasiloon tahay, wax qaxa ma jiraan, dadku runtii ganacsigoodii sidiiba ay u furan yihiin, dhibaato ma jidho. Wixii xalay dhacana runtii ka dowlad ahaan runtii waxaanu ka sameynay abaabul badan, gacantaanu ku hayn doonaa magaaladan hadduu Alla idmo. Wixii ka soo kordhana wararka dambe insha Allah idinla soo wadaagana hadduu Alla idmo. Bulshada reer Gaalkacyood waxaan runtii ugu baaqayaa inay ilaashadaan amnigooda, ilaashadaan wadajirkooda, ilaashadaan midnimadooda, ilaashadaan horumarkooda. Taas ayay runtii ku imaanaysaa. Cid kasta oo dhibaato ku ahna si wada jira ayaa runtii looga baahan yahay in gacmaha la iska qabsado.